Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee ku sugan magaalada Berbera, islamarkaana ka qayb qaadanaya diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Berbera Beach ee magaalada Berbera, ayaa dhaliilay qaabka ay u socoto diiwaangelinta gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani tilmaameen inaanay haba yaraatee jirin wax wacyigelin ah oo Komishanka Qaranka Somaliland uu ku wacyigelinayo dadka inay kaadhadhka diiwaangelinta qaataan, marka laga reebo gaadiid ay sheegeen in dowladda hoose degmada Berbera ay leedahay oo iyagu wacyigelin ka wada qaybo ka mida magaalada Berbera, iyagoona baaq culus u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka ugu baaqay in maalmaha loo kordhiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha sidii hore uga dhacday gobolladii hore looga soo qabtay. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in qaab tabcaana ay uga socoto goobaha la iska diiwaangelinayo, islamarkaana aanay si habsamiya u shaqaynayn shaqaalaha Komishanka Qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi isugu yimi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Siciid Axmed Cumar, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Hayste Ramaax, xogaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga Wadani Sacad Cali Kaahin iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Saaxil Sacad Cilmi Guuleed.
Waxaan maalintii saddexaad ku sugannahay xarunta gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo aan u tagnay arrimihii diiwaangelinta iyo sida hawluhu uga socdaan. Runtii gobolka waxaa ka jira cidhiidhi xagga wakhtiga ah, xagga shaqada ah, timeka oo iyadoo gobolladu ay ka siman yihiin wakhtigan kooban, haddana waxaad moodaa iminka inuu gobolkani ka sii xag jira hadda oo aanu wakhtigii ku fillayn. Commissionkuna si fiican ugama diyaargaroobin. Anugu gobolladii hore maan tegin, laakiin gobolkan inta aan arkayo oo saddexdaa cishe magaalada aan joogay hadda, dee roolalkay ay lahaayeen shaqooyinka inay ka qaataan commissionka waxaa ka mid ahaa wacyigelinta. Maalin baan arkay gaadhi microphone saaray, gaadhigan waxa lagu dowladda hoose leh, gaadhi dowladda hoose leh shalay ee halkan lagu soo dhaafay. Waxa weeye wacyigelin ma jirto. Goobihii dadkii way tuban yihiin, way isdul saaran yihiin, wakhtigii maalin baa hadhay. Waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo oo maxaan ku idhahdaa dee arrintii gobolka siday diiwaangelintu uga soconaysay. Fariinta halkan commissionka uga daran waxa weeyaan inay dib u eegis ku sameeyaan shaqadii oo maxaan ku dhahdaa ciddijiidaysa, iyadoon dee technical problem jirin hadda ayaa culayskaasi jiraa.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan dhinacyadeeda waxaa fadhiya xisbiyadii oo dhan, Waddan iyo Kulmiyaba. Gobolkani waxaad moodaa berigii hore dadka la diiwaangelinayey inay kulayle ahayd oo aanay dad badan isdiiwaangelin. Taasi waxay keentay in maanta, maadaama jawiguna wanaagsan yahay, bishii 12aadna tahay, xilliga Berberi ugu jawiga wanaagsan le ay tahay, in ay dadkii dib u soo noqdaan oy doonaan inay isdiiwaangeliyaan. Cilladda keliya ee aanu isla garanay qoladayada xisbiyada iyo task forceka waxa weeyaan waxay u baahan tahay in muddo kordhin loogu sameeyo. Sababtay tahay ma deeqayso. Goob kastaba habeenkii 6da galabnimo waxa la xidhaa iyadoon dad la diiwaan gelin. Subax kastana 5ta subaxnimo ayay dadku soo kal lahaan. Kilibyo ayaanu idinka soo duubnay oo aa warkan la socda oo arki doontaan safafku halkay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa, anigoo hoggaanka xisbiga ah, waxaan ugu baaqayaa Komishanka Qaranka Somaliland madaxdiisa oo ugu horeeyo madaxa komishanku Injineer Cabdirashiid iyo tiimkiisa oo aan waxba la hadhin oo aad iyo aad u shaqeeyey, laakiin dee duruufahanaa jira in intii gobollada kale loo kordhiyey in loo kordhiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabi sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Komishanka Qaranka oo si fiican u habsameeya u soo gaadhsiiyey dalka guud ahaanba Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, diiwaangelintii aad loogu baahnaa ee u lahaayeen xaqa dastuuriga ah ee dadku lahaa muwaadiniinta ahi oo si fiican u socda. Iyo waxaan gobollada dhammaantood Somaliland uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee habsamida leh ee nabadgelyada ah ee ula shaqaynayaan ee u soo dhoweeyeen diiwaangelinta. Waxaanu codsanaynaa gobolka Saaxil haddii aanu nahay, gobolka Saaxil haddii aanu nahay xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad u codsanaynaa xaalad jirta inaan la eego oo gobolku aad ugu muhiima, maadaama ay tahay inuu gobolku dadkanu aad u badan yahay, dad badanina ku soo guureen, gobol walbana lagaga soo guuro.
In si gaara loo eego gobolka Saaxil, dadkuna doorkan aad u badan yahay, in loogu daro wakhti lanoogu kordhiyo. Si fiican bay u socotaa, in wakhti lanoogu kordhiyo. Dadku afartii casho kuma filna, way ku yar tahay, goobihii sidii bay u buuxaan, wakhtigiina waa gebagabe. Waxaannu aad u codsanaynaa in lanoogu daro sidii gobollada kaleba loogu darayey, intii loogu darayey in leeg lanoogu daro ama lanooga badiyaba, maadaama ay tahay gobol ballaadhan, buur iyo bannaan iyo xeebba leh, in lanoo tixgeliyo oo lanoo eego ayaannu komishanka ka codsanaynaa.
Ay haba la wadaagaan gobollo kalene. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay komishinka, dee hal kidh marka geellokar la dhigay waddadaa ka timaadda Burco ee soo gasha Berbera, marka degmada Berbera la soo galo laba sanduuq baa yaalla, 20,000 oo qof baa ku soo dhaadhacay. Dee ma kafaynaysaa baannu leenahay. Xalay oo keliya ilaa 3,000 oo qof ayaa u dulooyday sanaadiiqdii. Waa runtii wax aad iyo aad looga naxo in komishinku ballanqaadkoodii ugu horreeyey uu gobolka ku fashilo. Waxaan leenahay waa in loo dhigaa sanaadiiq, waa in la keenaa dad xirfad yaqaanaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennadii Berbere joogay, 16 inan bay soo kordhiyeen, laba kidhna way keeneen. Laakiin waxa weeyaan laba kidh uma baahnee, labada maalmood ee hadhay, berri baa hadhay, waxaannu u baahannahay in ugu yaraan 30 goobood berritoo ay taallo, wixii ka dambeeyana nalala eego dadka baaxaddiisii oo maanta soo dhacday.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.